Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool uu hogaaminaya kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, uu weheliye maayirka degmada Yagoori, Iidle Xuseen Maxamuud, ayaa kormeeray xaaladda dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ee ku sugan deegaanada Yeyle iyo Goljanno, kuwaasoo bukaan hor leh la soo gaadhsiiyey. Waxaana ka xog waramay howlwadeenada caafimaadka iyagu gacanta ku haya dadka bukaanka ah. Sidoo kale waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ayaa ku baaqay in loo soo gurmado xanuunka saameeyey ee shuban biyoodka ee deegaanada.
Asalaamu calaykum. Halkana joognaa ee naga dambaysa waxaa weeye waa iskuulkii magaalada Goljanno, oo laakiin muddooyinkii dambe ee shuban biyoodku meeshuu ka dilaacay loo bedelay dhakhtar ku meel gaadha oo dadka oo xanuunka soo rita lagu daweeyo. Xanuunku officially waxa uu qayladhaantu ay timid bishii Abriil 13-keedii, laakiin in dad caafimaad ka shaqeeya, dhakhaatiir iyo nurses iyo wasaarad iyo hay'adiba, waxay bilaabeen bisha 14-keedii in howlgalku ka bilowdo. Dadku boqolaal bay ahaayeen, laakiin waxaa lagu guulaystay in la xakameeyo.
Alxamdulilah, waxaan ku sugannahay kampkii degmada Yeyle oo ay jiifaan hadda 16 qof oo ay ku jiraan dad cusub. Runtii socdaalkana wuxuu ahaa bal kormeer aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay noo fududeeyo, inaanu ogaano deegaanada gobolka Sool ee shubanbiyoodku ka jiray. Waxaana socdaalkan igu weheliyaa duqa magaalada Yogoori baa igu weheliyaa Iidle. Alxamdulilah, haddeer kolley waxaanu aragnaa kaysas cusub oo soo dhacaya oo degmada Yeyle ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in kolley.
Marka xigta waxaanu mahad u naqanaa maamulaha caafimaadka gobolka Sool iyo guddoomiyaha degmada Yagoori ee wafdida noogu yimi. Waxaanu mahad kale u naqanaa mahad gaara iskale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo intaa heegan iyo gurmad nala hoos nala dul jooga. Waxaa kaloo mahad leh dhallinyarada, dadka waxtarka dhaqaalaha.
Mahadnaqayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax allaale wixii loo baahday ee dawo iyo daryeel hadday tahay, dhar, cunto, waxa soo ajiibay oo keenay bahda caafimaadka, dhallinyarada caafimaadka ee gobolka Sool ee deegaanadan. Waxaan dhaliilaya oo cambaaraynaya qurba joogga u dhashay deegaankan oo innaba ha yaraatee aad moodid inaan wax diirnaxa ugu oolin hadday caafimaad tahay.
Deegaanka Yeegle iyo Goljanno ayaa xilligan ay jiifaan dad aad u tiro badan oo xanuunkaasi uu soo ritay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.